يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, allihii dad muslimiin ah inaga dhigay, diinta islaamkana inoogu nicmeeyey. Saad ogsoon tihiin, qofka muslimka ah wuxuu haystaa nicmada adduunka ugu qaalisan, axadka ugu qiimaha badanna uu bixiyey. Saad ogsoontihiin, diinta islaamku waa waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay ka timid, Rabbi baa raalli ka ah, isagaa diin ka dhigay. Kadib uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey dadka uu doortay, dadka uu jecel yahay, dadka uu sharfahayo, darajo iyo bilad la isa siiya. Haddii adduunkan qof makhluuq ah la siin lahaa, waxa ugu qiimo badan ee la siinaya waa diinta islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa sharafta iyo biladda uu bixiyo ee ugu fiican inay tahay diinta islaamka dadka inuu siiyo. Waa midda uu Ilaahay leeyahayna la-aanteeda ama qofkii waxaan iyada ahayn wanaag iyo sharaf ka raadiya ama ku raadiya wuu khasaaray, mana gaadhayo. Idan marka adigaa aad arkayso ee ismoodaya miskiinka, ee ismoodaya faqiirka, ee ismoodaya qof yacnaha maaragtay iska duur iskaga duurjir ahoo aan wax weynba aan ahayn, waxaad ogaataa Ilaahay waxbuu kaa dhigay, wuxuuna ku siiyey wax hadday dadka qaarkii ogaan lahaayeen, qasabna in lagu helo ay isku dayi lahaayeen, ay kaa xoogi lahaayeen. Walidaalika baa rag salafkii ka mid ah yaa waxay odhan jireen: low calima almuluuk wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Waxay odhan jireen raggii salafka ahaa, markay qiimaha iyo sharafta islaamka ay dareemeen, waxay dhihi jireen: hadday ogaan lahaayeen madaxda maanta adduunka ku nool, boqorrada adduunka jooga, hadday ogaan lahaayeen, iyagiiyo wiilashoodiiyo ubadkoodu hadday ogaan lahaayeen waxa aan haysaniyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay, hadday dareensanaan lahaayeen oo ogaan lahaayeen, waxay isku dayi lahaayeen qasab inay noogaga qaataan oy seefaha nagu garaacaan. Sababtoo ayaga maxaa qiimo la leh? Wixii qiimaha lalahaa iyaga waa waxay dadka u dilahayaan. Hadday xoolo tahay, maanta waa laisu dilaya, sooma? Haddii uu magac iyo maarata madaxnimo ay tahay, maanta waa laisku dilahayaa. Maxaa la isugu dilahayaa? Waa inay dadku dareensan yihiin middaas inay qiimo leedahay. Maxaad u malayn lahayd qiimaha islaamka iyo biladu sharafka Ilaahay bixiyey ee dadka muslimiinta uu siiyey keligood, haddii qiimaha ay ku fadhido ee Ilaahay og yahay, ambiyadiisii rusushiisii og yihiin, dadka malaa'igtu og tahay, makhluuqa Ilaahay kuwooda ugu sharaf badan iyo culummada iyo akhyaarta iyo mu'miniintu og yihiin inay tani wax qiimo badan ay tahay, saasoo kale hadday u dareemi lahaayeen, lana odhan lahaa laydinma siin hayo, maxaad u malayn lahayd? Waxay isku dayi lahaayeen qasab inay nooga qaataan. Laakiin meeshan waa sanduuq, meeshan qalbiga la yidhaahdo waa sanduuq. Sanduuqaas Ilaahay wuxuu u doortaa cidduu doonay buu sanduuqa inuu geliyo dhexdiisa u doortaa islaamnimada bes, cid kale lama siiyo. Adduunka wax walba waa la isku dayi karaa, wax walba adduunka waa la isku dayi karaa, laakiin islaamnimo yaa ku sii? Innaka laa tahdi man axbabta. Haddii islaamnimadan laysa siin lahaa, qasab lagu heli lahaa, nasab lagu heli lahaa, awood kale iyo maal lagu gadan lahaa, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh adeerkii buu u gadi lahaa, adeerkii buu siin lahaa. Laakiin wuu isku dayey inuu adeerkii Abi Taalib uu shaygan qiimaha badan ee islaamnimada ah ee isaga loo soo dhiibay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu wax ka siiyo, inuu qaato, inuu ku hanuuno, inuu arka faa'iide iyo khayrka ay leedahay. Laakiin waa Ilaahayga weynaa baan ogolaanin.
Maxaa yeelay Ilahay ninkuu doonuu siiyaa. Ilaa nabiga calay salaam markuu duqii tawxiidka intuu qabsan waayey sidii ku dhintay uu ka murgo, uu Ilaahay soo dejiyey: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Nabi Maxamedow, salawaatu salaamu calayh, adiga ciddaa doonta ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciduu doono hanuunka geliya qalbigiisa. Waa hadiyatun min Allah, catiya min Allahi subxaana wa tacaala liwliyaa'ih. Waa unsiismo iyo abaalgud iyo hadiyo iyo bilad sharaf Ilaahay dadka uu jecel yahay ugu talagalay inuu siiyo. Adigu ruuxaad jecesha maanta soo hadiyada midda ugu qiim badan ma dhigtid. Ilaahay baa intuu fiiriyey addoomihiisa, noocay doonaanba ha noqdeene, iyo intuu iyaga uu u gartay lixikmatihi albaaliga walifadlihi waraxmatihi, buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Idinka hadiyo iyo abaalgud baan idin siinayaa makhluuqa kaleenta aan ka qadiyey lixikma." Maxay tahay marka hadiyadaas? Waa islaamnimo. Adiga maanta qof muslim hadduu Ilaahay kaa dhigay, wax kaa maqan ma jiro, wax kaa maqanba male. Intaa kadib horta waxaad ogaataan islaamnimada iyo khayrka iyo diinta islaamka een haysanno waa sharaf, kafaa sharafan. Wax kaleba xataa haddii aan adiga lagu siinin, haddaan maal lagu siinin, ilmo aan lagu siinin, magac kale aan lagu siinin, wax kale adduunyada aan lagaa siinin, inaad islaam tahay baa kugu filan. Inaad islaam tahay baa kugu filan. Adduunyada markaad joogto aada nuurto, qabriga markaad gashana uu kuu nuuro, qiyaamaha markaad tagtana aada iftiinto, kadibna aada noqoto kuwa laleeyahay gala jannadayda idinkoo raalli ah. Intaasaa kugu filanba, wax kale uma baahnin. Intaa kadib walaalayaal, hal xadiid baan isku dayay oo ka mid ah axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan bal tilmaanay. Xadiidka asaga waa xadiid yar shaamil aho jaamica, xoogaa axkaam badan oon u baahannahay ama in laynoo tilmaamo ama in aan bal isku dayno waxa ay tilmaamayso inaan ka faa'iidaysano. Xadiidkaasi tilmaamaya. Xadiidka waa xadiid alimaam Tabaraani uu soo saaray, waana xadiid uu warinhayo Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaah. Xadiidka calaa aqali taqdiir waa xadiid xasan ah, sida Sheekh Albanina uu silsilada ku wariyey, silsilada saxiixada uu kusoo saaray. Xadiidkaas nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: sa'ala Muusa rabbahu can sabci khisaal oo can sitti khisaal. Nabi Muuse yaa rabbigii wuxuu weydiistay toddoba su-aalood ama lix su-aalood. Toddoba arrimood buu weydiistay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Sidadoo markaad doonayso inaad sharaf iyo qiimo gaadho, maxaad samayn? Wax alla wixii qiimo lagugu tilmaamaad raadin, dadka aad weydiin, see lagu gaadhaa, see lagu helaa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam yaa xadiidka wuxuu ka warinhayaa rabbigii su-aalo weydiisanaya, su-aalihiina waa looga jawaabay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu usoo guurinhayaa su-aashii, su-aalihii iyo jawaabihii dhex maray Nabi Muuse iyo rabbigii. Ilaa Nabi Muuse Ilahay buu toos ula hadli jiray: Ilaahow seen yeela, Ilaahow waxaa iiga waran, Ilaahow waxaa jawaabtiisa isii, Ilaahow waxaa ma ii fiican yahay, Ilaahow waxaa ma iigu xun yahay. Waxyaalaha Ilahay subxana wataala sida gooni ahaaneed ugu fadlay bay ka mid tahay, walow ambiyada sida nabigeennaba uu la wadaagsado xagga inuu Ilaahay subxana wa tacaala la hadlay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu weydiiyey toddoba arrimood. Maxay yihiin toddobada arrimood? Wuxuu yihi: yaa rabbi, ayu cibaadika atqaa, wa ayu cibaadika ahdaa, wa ayu cibaadika axkam, wa ayu cibaadika aclam, wa ayu cibaadika acaz, wa ayu cibaadika aghnaa, wa ayu cibaadika afqar. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidku soo guuriyey. Nabi Muuse wuxuu rabbigii weydiiyey: Rabbigow, addoommahaaga yaa ugu cabsi badan, addoommahaaga yaa ugu hanuun badan, addoommahaaga yaa ugu cilmi badan, addoommahaaga yaa ugu xukun toosan, ugu xukun fiican, addoommahaaga yaa ugu qiimo badan oo ugu casiisan, haalib iyo sharaf yaa iska leh, khalabiya awood yaa leh, addoommahaaga yaa ugu taajirsan, addoommahaaga yaa ugu faqiirsan? Toddobadaas su-aalood balaan dhegeysanna waxa Ilaahay uu jawaabay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa kadib wuxuu daba dhigay laba arrimood oo isagana waxyigii rabbaaniga ah Ilaah uu waxyooda ka mid ah. Toddobada arrimood markaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Rabbigu wuxuu ku uhi: "Yaa Rabbi, ayu cibaadika atqaa?" Ilaahu, addoommahaaga yaa ugu cabsi badan? Man ittaqiy, man atqaa cibaadik? Addoommahaaga qofka ugu cabsi badan waa kuwa. Uma qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: "Yaa Muusa, atqaa cibaadii man yadkurunii walaa yansaanii." Muuse wuxuu yihi: "Addoommahayga waxaa ugu cabsi badan qofka mar walba i xasuusana i hilmaamayninba." Mar walba xusuustii Ilaahay baa ku jirta, mana hilmaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun bu Ilahay le subxana wa tacaala. Ixasuusta, mar walba ixasuusnaada, hana i hilmaamina, igu shukriya, hana igu kufrinu alle le subxana wa tacaala. Saa darteed qofka inoogu hanuun badan ma taqaanaa? Qofka inoogu cabsi badan ma taqaanaa? Waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba aan hilmaamin, carabkiisa uusan ka ingegin. Laakiin nabigeena calay salaam uu lahaa: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah." Carabkaadu ha ka qoyanaada Ilaahay xusidiisa iyo sheegsheegiisa iyo dikrigiisa. Ilahina wuxuu leeyahy: "Fadkuruunii adkurkum." Wari xusa, anna waan idin xusi. Waxaa addoommaha ugu hanuun ugu cabsi badan marka qofka Ilaahay mar walba ku haya carabka, mar walba qalbiga ku haya. Adiga haddaad maalintii laga yaabo inaad Rabbigaa xasuusato saacado intaa dhan, qofka inta ka badan ku xusuusan baa kaa badan. Waxaa laga yaabaa adiga haddaad maalintii akhriso juz qur'aana, midka 2 juz aqriya baa Rabbi kaa xusuusasho badan. Haddaad akhriso 10 juz, midka 20 aqriyaa kaasii sarreeya. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo salaadood u tukatay, midka intaasoo salaadood u tukadaa kaasii baxaysan. Haddaad intaas sadaqa alla baxday, midka intaa la sii baxay baa kaaga maartay Ilaahay kaaga sii dhow. Saa darteed yaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya in Ilaahay qofka cabsidiisa iyo xusuustiisa mar walba uu ku taagnaado inay fadli Eebbe ummadda uu siiyo ku kala fadli ay tahay. Maalin maalmaha ka mid a yaa saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee haddee maalkoodii iyo waddankoodii iyo dadkoodii uga soo tegay Ilaahay dartii ee Maka yimid, Madiine yimid, hadday soo hijroodeen xoolo ma hayaan, meesha waxoogaa waxay ku yihiin ghariib, maal horaan ay sii tabcadeen iyo hawlo ay sii dhaqdeen iyo beera ay leeyihiin ma leh. Laakiin nimankii meesha deganaa ansaartaha ah ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyagu xoolay lahaayeen. Markay imaadeen yay waxay arkeen ansaar oo hadde sadaqo iyo adduun la baxays oo xoolahoodii haysta. Nabiga alai salam baa u tagay: "Nabi Allah," waxay dhaheen, "nimankii ansaar la odhan jiray way naga hormareen." Oo maxaad ka wadaan? Waxay dhaheen: "Horta soonka waan isla soomaynaa, salaadana waan isla tukanaynaa, laakiin annagu maal ma hayna, iyagu maalkooday sadaqayno, markaasay yacna nagu dhaafeen." Nabiga alai salam markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa wax qofka idinka horreeyana aad ku gaadhaan, qofka idinka dambeeyana aad kaga tagtaan ood kaga fadli badataan oo ajri badataan. Noo sheeg," baa layidhi. "Waxaad dhahdaan," buu yidhi, "salaad walba markaad ka baxdaan 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar, 33 jeerna laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, allahu akbar." Yani adkaartaas dhaha. Kadib adkaartii bay yidhaahdeen. Haddii ansaarna iyaduna khayr bay raadinhayaana, wixii saxaabada qayb soo maqshay, qaybta kalena de way maqlayaan soo ma? Hadday la maqleen oo la yidhi alilaahi nabiga calayh salaam 33 jeer alxamdulillahi dhaha, 33 jeerna subxaan Allahi dhaha, 33 jeerna allahu akbar dhaha la soo yidhi, midda boqolaadna yacnaha maarata laa ilaha illa allahu ka dhiga. Kadib iyagina hadday maqleen intii oo kale yidhaahdeen, way la dheheen. Marka hadday la dheheen, maxaa sii dheer? Waxoodii kale markii hore ay kaga horreeyeyna ka cabanayna way la sii dheer yihiin. Kadib baa nabiga calay salaam ay ku noqdeen, waxay dhaheen: "Nabi Allo, de waa la maqlo ajrigii iyo fadliga aad noo sheegta, haddana waa nalala qaybsaday, sidii unbayna hawshu noqotay, intii aan la imaanayna lala imaan, intii horena lala dheeraana weli sidii bay u socotaa." Kadib nabiga calay salaam wuxuu yihi: "Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa." Taas Ilaahay fadligiisa weeye. Ilaahay baa fadligiisa iyo dheeraadsiintiisa iyo galladiisa ninkuu doono wax ka siiya. Seendhiba gamcahan qabta khayrkaad rabteen bay haddana maqleen dhehe, ku kaleento laga yaabo adiga awooda u lahayna iyagu sameeye. Idan qof walba inta uu kaa cibaado badan yahay buu Rabbi kaaga dhow yahay, kaana cabsi badan yahay, ogow.
Soo duuduub warka si gaaban, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Nabi Muuse u weydiiyey, "Rabbi, rabbi ow, maxay addoommahaaga yaa ugu cusbadan?" Waxaa la yidhi, "Man yadkurunii walaa yansaanii," axadka mar kasta i xusayana hilmaamayn. Halkaa ku qabsa marka, Rabbigaa mar walba qalbiga iyo carabkaba ku hay. Ilaahay mar walba xus. Xuskaad Rabbigaad aad xusaysi iyo dikriga Rabbiga adigiyo isaga maarta idinka dhexeeya xusitaanka ku dadaal. Taa waa midda. Tan labaad sigaaban baan u sheegaye. Nabi Muuse wuxuu uhi, "Yaa rabbi, ayu cibaadika ahdaa?" Rabbi oo addoommahaaga yaa ugu hanuun badan, yaa ugu hanuunsan? Markaasaa Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu maarta Rabbi ugu jawaabay, "Yaa Muusa, ahdaa cibaadii man yatabicu alhudaa." Addoommahayga waxaa u hanuun badan qofka hanuunka raaca, waxyeyinka iyo waxyiga qofka raaca, ee tallaabadiisa iyo raaciddiisa iyo hagihiisa iyo hoggaankiisa uu noqdo waxyigu, kitaabka iyo sunnadu ay noqdaan, kaasaa ugu hanuun badan. Waa kii Ilaahay uu leeyahay, "Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa." Waxaa nabadgeliya badbaado iska leh qofka hanuunka Eebba u keenay raaca, dabagala, hanuunku uu hogaamiyo, waxyigu uu hogaamiyo. Addoommahayga marka inaga ogaada, qof walba uu qofka kale waxaad kaga hanuun badan tahay inta aad waxyiga iyo Ilaahay diintiisa aad raacayso, kitaabkii sunnada aad raacayso oo daba socoto oo waxay ku amraan aad qaadanayso. Ogow in aad qofka kale kaga hanuun badan tahay. Meeshaa masale yar baan dhex gelini. Waxaad ogaataan qofku inuusan hanuunsanaan karin ilaa uu barto waxa hanuunka lagu helo. Hanuunka waxa lagu helo haddaad taqaano oo cilmiga ah, markaasaad hanuunka raaci kartaa. Haddaa hanuunkiiba maba taqaanid, waxa hanuuniya ma garanaysid, kitaabkii sunnadii ma aadan baranin. Haddaadan baranin markaa seed ku garan waxan waa hanuun iyo hanuun ma? Ninkii la yidhaahdo orod magaaladan guri hebel tag, guri hebelkiina maba yaqaano, meeshii loo dirahayay maba yaqaano, meesha loo mara ma yaqaano, halkay ku taalla ma yaqaano, sida ay tahay ma garanhayo. Maxaa dhacday marka? See buu ku tegi? Wuu rabaa inuu tago, laakiin see buu ku tegi? Wuxuu ku tegi waa inuu horta soomaha wixii uu aqoon u leeyahay meeshii uu ku yaallay iyo mee sidii lagu tegi lahaa, waddadii loo mari lahaa. Markaa kadib uu soomaha yuu raaci oo meeshii tegi. Haa, idan marka waa in cilmiga hanuunka lagu raaco ee hanuunka lagu qaato waa inuu qofku barto. Markuu cilmiga qofku barto, waxaa ka dhalanaysa marka hanuunkiisuu ku raaci lahaa. Labo marka, yani waanada iyo jawaabta labaad ee Nabi Muuse la siiyey waxay noqotay calayhi salaam, waxaa u hanuun badan dadka qofka hanuunka ugu raaciska badan, kitaabka iyo sunnada qofka ugu raacidda badan. Dadkan ummaddan hadda in allaale inta ugu fadliga badan waa intii hanuunka iyo waxyiga ugu taqaanay, kadibna ugu raacidda badnayd. Nabi Maxamed salawatu salaamu caleyh ummadda dhan wuu ka fadli badan yahay, khalqiga makhluuq oo dhan wuu ka fadli badan yahay. Maxaa dhacay? Hanuunkii la sheegahayay isagaaba keenay oo haddee kulligiiba hanuun socdo oo yaqaana. Hadduu yaqaanana hadda wuu ku dhaqmay. Cid walba oo hanuunkii Nabi Maxamed ka qaadato, cilmigii barataa, kuna dhaqantana waa qofka inoogu hanuun badan. Kadib haddana qodobka saddexaad, Nabi Muuse wuxuu uhi, "Yaa rabbi, ayu cibaadika axkam?" Ilaahu, addoommahaaga yaa ugu xakiimsan, yaa ugu xukun fiican? Hadda haddii lagu yidhaahdo masalada ama shayga xukun, inteenna qof walba sibuu ku xukumi, laakiin yaa ugu xukun fiican, xukunkiisu yuu ugu toosnaan badan yahay? Yaa lagu yidhi Nabi Muuse? Nabi Muuse ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse calayhi salaam waxaa loogu jawaabay, "Yaa Muusa, axkamu cibaadii man yaxkumu ligayrihi kama yaxkumu linafsihi." Nabi Muusow, waxaa addoommahayga ugu xikmad iyo xakiimsan, ugu xukun toosan, xukunkiisu cadaalo uu yahay, qofka sida isagu isku xukumahaya dadka u xukuma, siduu isagu isla jecel yahay dadka siiya, siduu isagu iska raba ee ku habboon dadka siiya. Waad garanaysaa xadiidka Nabiga Islaam baaba ahaaba, "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Nabiga salaam, axadkiin iimaan ma leh, Ilaahay ma rumaynhayo Ilaa uu waxa uu naftiisa la jecel yahay dadka walaalihii ee muslimiinta ummadda la jeclaado. Maxaad garatay marka? Waxaa inoogu xukun fiican qofka sida isagu uu isla jecel yahay dadka la jeclaada. Waxaa nabigeena calayhi salaam xadiid kaleenta oo ka mid ahaa inuu yidhi: qofka doonahaya inuu wanaag yaalla agtiisa khayr ka gaadho, geeridiisu ha u timaado isagoo saa iyo saa iyo saasa, iyo isaga oo dadka ula imanhaya waxa isaga in loola imaado uu jecel yahay. Adiga maanta maxaad jeceshahay inaan kula qaabilo? Maxaad jeceshahay inaan kuula imaado? Waxaad jeceshahay inaan kuula imaado wax walba oo naftaada ay jeceshahay. Kow, inaan ku ammaanaad jeceshahay, inaan wax ku siiyaad jeceshahay, inaan yacnaha maaragtay ku xurmeeyaan jeceshahay, inaan ku qadariyaad jeceshahay. Inta ogow, nin walba wuu rabaa. Haddaad ammaan rabto, anna ammaan waan rabaa. Haddaad ixtiraam iyo qadarin iyo karaamayn adiga isla rabto, anna waan rabaa. Sida adiga aad tahay iska soo qaad, saad adigu jeceshahay kugu habboon eed jeclaysanayso, ogow yaa ummadda kaleentana ay rabtaa. Haddaad xoolo doonay, anna waan doonahaya. Dadka inta badan waxay jecel yihiin hoo in la dhaho, sooma? Haddaad hoo rabto, nin walba hoo wuu rabaa. Haddaad xurmo iyo qiimeyn rabto, qof walba wuu rabaa. Idan dadka waxaa xukunkiis ugu cadaaladsan yahay oo ugu toosnaan badan yahay qofka markuu siduu isagu isla rabo dadka uu u xukumo oo la rabo. Adu ma u malayn inaad naftaada u xukumi lahay si xun? Wax walba haddaad dembi kasta ku jirto, haddii lagu dhaho isbal isxukun, sida fiican baa isu xukuman lahayd. Dadka markaa ha dulminin. Saad naftaada aadan xumaan iyo dulmi iyo cadaalad darri ula rabin, ummadana ha la rabin. Qodobka saddexaad wey. Qodobka afraad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, Nabi Muuse wuxuu uhi: yaa rabbi, ayu cibaadika aclam? Ilaahu, addoommahaaga yaa ugu cilmi badan? Wuxuu uhi: yaa Muusa, aclamu cibaadii man laa yashbacu can ilcilmi, ya'khudu cilma gayrihi ilaa cilmihi. Nabi Muusow, Ilaahay wuxuu ihi: waxaa ummadayda oogu cilmi badan qofkaan cilmiga barashadiisa ka dhargin, kama weynaado, kama dhergo, kama faano, kama santaago. Anigu waan duqooy ma dhaho, anigu taajir baanahay ma dhaho, anigu kanaanay ma dhaho. Cilmiga meel alla meeshuu ku arka ayuu ka qaataa, bal ee dadka cilmigooduu soo qaataa, cilmigiisana ku darsadaa. Qofka ugu cilmi badan kaa wey. Waxaad ku garani adiga haddaad maanta cilmi in yar oo taqaana intaad meel la fadhiista aad yacnaha dhahdo: anigu intaan aqaaname wax kale intaan la iisoo dhawaynin, intaanan haysanin. Dadka kale cilmigoodii away? Kuma soo gaadhayo. Adi inbaad xifdisan tahay, hebelna inbuu hayaa, hebelna inbuu hayaa. Ninbaa wuxuu yahay mufasir, tafsiirka yaqaana. Ninbaa wuxuu yahay muxadith, xadiidka yaqaana. Ninbaa wuxuu yahay luqawi, luqada yaqaana. Ninbaa wuxuu yahay maaragtay culumta noocyadeedii qayb ka mida yaqaana. Waxaa Ilaahay xikmadiisa ka mid ah inaan qof inta badan laysugu darin, kaamilba laga dhigin. Waxaad arkaysaa ninbaa halkaa u fadhiya tafsiirka, haddaad xadiid weydiiso waxaa laga yaabaa inuusan nin badan ka garan. Ninbaa halkaa fiqiga u fadhiya maantoo dhan, fiqiga iyo axkaamta iyo kala rogrogahaya. Haddii aad maaragtay inta badan xadiid iyo meelaha u dirso garan baa laga yaabaa. Ninbaa halkaa la fadhiya maaragtay Qur'aan, haddaad dhahdo maaragtay tafsiirka bal ii sheegna, waxaa laga yaabaa inuusan garanin baa laga yaabaa, sida la doonay usan u fahmin. Calaa kulli xaal, waa xikmad Ilaahay. Ilaahay baa inoo kala qaybiyey. Waxaadna ku garanaysaa, wax kaleba iska daya, adduunyada maanta aan haysanno, adduunyada maanta aan haysanno, markaan doonayna adduunka inaan howlaha aan ku noolaanayna adduunyada aan samaysano, mar waxaad u kici Kenya Power, waxaad dhihaysa tiimar iyo koronta iga gooda, koronto wixii geliya, fundi korontaan doonta. Kolla waxaad dooni fundigii iyo maaragtay injineerkii, waxaad doonaysaa biyaha kuu hagaajinayay. Kol waxaad dooni kii guryaha kuu dhisayay. Kol waxaad dooni kan oo hal nin maad soo kaxaysatid. Ilaahay xikmadiisa waxaa ka mid ah midkan wuxuu gooni u siiyey inuu fundi uu noqdo ama gooni uu noqdo khabiir iyo nin farsamo yaqaan ku ah xagga biyaha gelintooda, tuubooyinkooda. Kanna waxaa farsamo yaqaan Ilaahay uga dhigay xagga dabka iyo gelintiisa iyo sitiimarka iyo waxaas iyo korontada. Kanna Ilaahay guryaha dhisadooda uga dhigay. Idan maxaa la isugu kabila hal mid looga soo saari leeyahay? Waxaa looga soo saari leeyahay, Ilahay xikmadiisa wuxuu ina tusayaa inaan innaga haddaan bini aadamnahay isu baahannahay, innaga haddaan bini aadamnahay inaan nuqsaannahay. Xaggan waxbaa kaa maqan, dhinac waxbaa kaa maqan, meel baad ku fiican tahay adiga, laakiin meesha aad ku fiican tahay mooyeene meelo kaleentaad ku liidataa. Meelihii kale dadka kaleente ee haya inaad ka kabataa. Marka idan Ninka cilmigiisii uu haystay aan ku kaaftoominen, ku dhergine, cilmi inuusan ka dhergin aaminsan, ee cilmigiisa cilmiga dadku ay hayaan ku darsan haya, intuu ka soo qaato, qofkaasaa u cilmi badan. Maxay isu u gurahayo, kana in ka soo qaado, kana in ka soo qaado, marka dambe culuumtii oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala albaabaheeda u furayaan. Waxaan ka wadaa marka cilmiga inaan laga dhergin. Waan weynahay ha dhihina, anigu carruur badan baan hayaa ha dhihina, anigu waan mashquulsanay ha dhihina. Ugu yaraan maalintii hal darsiga oo duruusta ka mida isku day inaad soo qaadato. Waxay dhihi jireen Soomaalidu, subax iyo sadar, sadar maarta subax baa badan bay dhihi jireen. Haddaad maalin walba hal sadar aad dhigto, waxaad ogaataa 100 sadar markay noqoto waa 100 waa. Inteen marka 100 waa uu inoo baryey, 100 waaga laguu sheegi waa 3 bilood. 3 bilood inteen 3 biloodan soo noolay. Idan marka cilmiga yaan laga faanin, lagana weynaanin, lagana maaragtay lagana garaadagoyn oo laga dhex bixin, hala barto. Masalada afraad, shanaad wuxuu ihi yaa Muusa, Muusa wuxuu ihi: yaa rabbi, ayu cibaadika acaz? Rabbi oo addoommahaaga yaa ugu qaalibsan, yaa ugu awood badan, yaa ugu maaragtay casiizan? Casiiska xagga sharafta wuu noqdaa, xagga maqalabada iyo awoodda iyo tabarta wuu noqdaa. Addoommahaaga yaa ugu xoog badan oo ugu tabar badan, yaa ugu casiizan, yaa ugu qaalibsan, yaa ugu qiimo badan? Nabi Muuse calayh salam wuxuu yaa Muusa, acazu cibaadii man idaa qadira gafar. Addoommahayga waxaa Muuse ugu awood badan qofka markuu awood uu dadka kaga argoosado helaya iska cafiya. Man idaa qadir gafar. Innaga waxaa weeye qofka waxaa laga yaabaa hadduuba awood helo ummadda inuu ku baabi'iyo. Halkanna wuxuu leeyahay Nabi Muuse, Ilaahay wuxuu ku yidhi addoommahayga waxaa ugu casiisan oo ugu qaalibsan oo ugu awood badan qofka markuu tabar uu ku muquunin kara dadka uu hayo iskaba cafiyaba. Mar alla markuu inuu yacnaha maarata qofkan uu wax yeeli kara ay u sugan tahay, awooddeedana uu leeyahay, iska cafinba. Hadda waa sooma xadiidka nabigeena alay slam muxuu ahaa? Qofka dadka iska cafiya ama markuu ruux awood uu u leeyahay uu ku muquunin karo, ku dhibi karo uu haysto iska cafiya oo cafiya saamaxaad siiya, qofkaas maalinta qiyaame Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq, ummadihii oo tuban banka qiyaamaha loo yeedhi, ninkii hebel aha ee cafiska bixiyey isagoo awood u haya inuu dadka wax yeeli kara soo ma aha? Markaasaa bila sharaf loo xidhi. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu uusan tabar hayninna ciil bukuuq buu la aamusi, sabir ciil waayo waxaan dhihi jirna weeye. Markuu awood helana xataa maaragtay neeftuu kaa xidhi, naftuu kuu keeni, balaayo dhan buu kugu samayni, tabar maaragtay tabartiisoo dhan buu kugu bixini, hebel ka aargooso un, hebel sidan yeel un, hebel sidan yeel un. Waxaad ogaataa qof walbow intaad isleedahay aargooso daciif baa tahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qofka sharaf yacnaha saamaxaad uu la imaaday uguma kordho ilaa cizi baa ugu kordha. Qofka hadduu wax iska saamaxo, iska cafiyo, cizi iyo sharaf buu sii gaadhaa. Innagu laakiin waxaan u naqaanaa qofka yacnaha cadkiisa la qaato ee cadkiisa la goosto ee waxaan dhahaynaa maaragtay aan rag iyo dad iska celinayn, qofkaa daciif baan u aragnaa. Baynamaa Ilaahay rasuulkiisa salawatu salaamu caleyhi ay ku tilmaameen inuu yahay ninka ugu sharafta badan, ugu awooda badan, ugu qiimaha badan. Daan mithaal yar idin siiyo, dadka cafiska loo fidinayo shay yar baan ka soo qaadi. Ilmaha adigu aad dhashay hadduu kugu ebdaroodo, xataa nabar uu kugu dhufto, see dhahdaa? Ma ka taxsi qaadataa oo waxaan dil oo ka argoosa miyaad dhahdaa, mise waad isagoo maaragtay aad awoodi kartaad iska daysaa? Waa iska daysaa. Ma tabar darri iyo xoog darri iyo awood darri baa maaragtay kuu muquuniye? Maya, kuma muquuninine, sharaf aad dareemaysa dhaafidiisa bayna cizi iyo sharaf iyo qiimo tahay baad u daysay. Wa hada huwa shay kastana waa saa. Ummaddan aad arkaysa adduunka ku nool, qofka markaad awood u haysatay, markaad awood u haynin cafis bixi, laakiin markaad adoo awood haya aad sii cafiso waad kasii ajri badanta marka kale. Idan addoommaha waxa ugu qaalibsan qofka markuu awood u hayo uu dadka kaga argosto iskaba cafiyaba. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin buu ilahi subxana watacaala. Kuwa cabura ee yacnaha cadhadooda isku caburiya ee qariya, dadkana iska cafiya, muxsiniin buu Ilahay ku tilmaamay. Kii aad garanaysaan aayadda qur-aankeed, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Cafiya dadka, iska saamaxa, iska dhaafa, daahiran wa baatinan u cafiya, miyaydaan jeclayn idinkaba Ilaahay inuu idin cafiyo? Ka soco. Waxaa markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi Nabi Muuse, Nabi Muuse wuxuu Ilaahay weydiiyaa: "Rabbi, ayu cibaadika aghnaa?" Ilaahu, addoommahaaga yaa ugu taajirsan? Addoommahaaga, Allow, yaa ugu taajirsan? Wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, aghnaa cibaadii man radiya bima uutii." Addoommahayga waxaa ugu taajirsan qofka ku raali noqday waxa Ilaahay u qoondeeyey, u qadare siiyey. Qof walba Ilaahay adduunyadan, saad ogsoontihiin, waxbuu siiyey, waxbuu inbuu ugu talagalay. Hadday awoodda iyo abuurkaaga uu yahay, sibuu kugu talagalay. Hadday nafaqadaada iyo risiqaada iyo maarata quudkaada iyo sibuu kugu talagalay. Haddii awooddaada meeshay gaadhi, sibuu kugu talagalay. Adduunyada hadday faqri iyo taajirnimo tahay, sibuu Ilaahay kugu talagalay. Waxaa ugu qanisan qofka raalliga ku ah wuxuu Ilaahay u qorsheeyey, ugu talagalay, ku qanacsan. Saasaa marka ugu qiimi badan. Qodobka saddex, shanaad, lixaad ama toddobaadba dheh. Qodobka toddobaad waxaa weeye, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi Rabbiga: "Yaa Rabbi, ayu cibaadika afqar?" Ilaah, addoommahaaga yaa ugu faqiirsan? Addoommahaaga, Rabbi, yaa ugu faqiirsan? Markaasuu Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Yaa Muusa, afqaru cibaadii saaxibun manquus," kama qaala calayhi salaam. Addoommahayga waxaa ugu faqiirsan, buu yidhi, saaxibun manquus, nin naaqis, nin naqsi iyo dhimanaan iyo yari uun arka, ninka dhimanaanta uun arka, ninka waxyaraanta uun arka, ninka waxa naaqiskaa uun arka. Maxaa laga wadaa? Wax walba oo maanta isaga agtiisa yaalla hadawaad daad weydiisa, wuxuu u arkaa inuu uun dadka ugu yaryahay. Haddaad dawarniyo bal warran, xalay seed ku bariday, maaragtay caafimaadkaadu see ahaa? Xaloo dhammaanaa seexday buu ku dhihi. Xaloo saa u taahi, waagu ii barye. Haddaad dhahdo warniyo seed wuxuu haysataa, faqri baa nabaabiyey iyo gaajo iyo maaragtay waxba maan haysanaabuu ku dhihi. Haddaad dhahdo warniyo sidee tahay, yacni waa qof aragsan un, wuxuu arkaa uun inta dhiman, dhimanaanta un buu arkaa. Baynamaa uu Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka inuuba dheragsan yahay waxyaalaha qaarkood oo yarba hadduu helo. Maxaa ka mid ah? Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xizat lahu dunya. Nabi slam yidhi, kama qaala alayhi salaam, Nabi slam wuxuu yihi: ninkii waagu u baryo isagoo jidhkiisa u caafimaad qaba, naftiisa iyo ehelkiisa u ammaan qabo, oo dhib iyo culays iyo cabsi ayna ku jirin, maalintaana wuxuu quud oo afka uu gelin lahaa Ilaahay agtiisa uu dhigay. Quud maanta maxaa noqon kara? Kiilo ugaali haddaad soo gadato ama misaga ah, in yaro oo maaragtay caleenna aa ku darsato, khalaas, wax kaa xoog badan ma laha. Duurka haddaad gasho, adigaa dadka jiidhi, xoogga kugu jira, caloosha waa kuu buuxda, waad fiicanta, wax kaa maqan male. Hebel baa soo cunay hilib calooshiisa ku jira iyo hebel baa hebel calooshiisa caleen ay ku jirtaan, nina ku odhan maayo. Waa kano adigaa dadka ugu xoog badanba. Idan Nabiga slam wuxuu yihi saddexdaas ninkii hela adduunyadaba in loo koobo way la mid tahayba. Yani waxaan ka wadaa Nabiga calayhi salaatu salaam iyo sida diinta iyo waxyigii Alliyo nabigiisu noo tilmaamayaan qofku inuu wax u haysto iyo sida inagu aan dareemayna kala nooca. Idan marka waxaa dadka ugu faqiirsan qofka dhimanaanta arka. Hadduu saa haddii maarata saa u fiiriya ruux kaleento, maryaha uu qaba xataa wuxuu dhihi: kuwaa wuxuu yidhi, kuwaa maxaad u heli weyday? Hadduu maarata qof gurigii tago, alaab iyo sariirta taalla saa u fiiriya, wuxuu dhihi: sariirtaada way xumide, tanaa fiican. Haddii uu yacna wakaaba xagga caafimaadka haddii la weydiiyo, wuxuu dadka inuu ugu hooseeyo. War dad baa isbitaalaha ku jira, dad baa kicila, dad baa neefsan la in la neefiye mooye. Adiga neeftaaba kaa soo baxayso, waad neefsanaysaa adigoo wax u baahnayn. Kelyahaaga ayaa maarata wasakh bixinaya iyagoo sifayn u baahnayn. Yani markaad fiiriso caalamka dadka waxa haysta, waxaad arkaysaa qof tunka ku wata. Maalin maalmaha ka mid ah xajka annagoo beydka dawaafayna, waxaan arkay nin tunka haan u saaranta. Ninka haanta u saaran tunka maxay ahayd? Meeshan dadku kuba rafaadsan yihiin, dawaafkii zaxme iyo cidhiidhi loo mari la'ya, maxaa ninkan haanta dusha u saaray? Ninka ilaan beebab baa ku jira, ma neefsan kara ilaa haantaas yacnaha oxygen uu ka qaato mooyeen. Adi oxygen ma maanta u baahanta? Kuwo kaloo waxaad arkaysaa keliyahan in yacnaha ma labadii beriba in la sifeeyo mooyeene ay dibirahayaan oo maaragtay keliyahoodii eber noqdeen. Waa inuu ku socdo uun in laga siibo oo maarata la buufiyo oo yacni intaasoo qarasha ku baxo. Adiga aayar baad baxday, sbeer uma baahnid, neefsigaada keliga baad neefsanaysaa.
Keliyahaada adi keligaa toosay maarata Ilaahay awoodii ku siiya ku wasakh bixinayaan. Waxaagoo dhan adaa isku filan oo socda halkaada ordaya. Marka caafimaadkaada ka waran? Caafimaad maan haysanaa, xalinta hore ma tahay? Risiqaada ka waraniyo see tahay? Maxaan haysanaa? Gaajaana laysay, ma xoola haysanaa? War sidan ka waran, maxaan hay sidan aan nahay? Idan marka waxaad ogaataa Nabiga calayh salaam inuu ku tilmaamay qofka dhimanaanta la tusay baa dadka ugu faqiirsan. Haddii ogow lagu dharjiyo, xoolo badan lagu siiyana, ku kaloo kaasii taajirsan baad fiirin lahayd ilaa aad weligaa ku haysa uun wuxun baan yara, wax yar baan haystaa. Idan markaa iimaan Allah uur buuxshay Soomaalidu yidhahdaan. Ha, iimaan Allah uur buuxshee ma aha xoolo laguma dhargo. Intaas toddobadaa shay Nabi Muuse Rabbigii weydiiyey, Ilaahayna saasuu uga jawaabay. Kadib baa Nabiga calay salaam baa wuxuu ku daray xadiidka akhriisa nabigeenna suubanaheenna wuxuu ku daray salawatu salaamu caleyh, wuxuu yidhi: laysa alghinaa can dahar, inama alghinaa ghina annafs, waida araada Allahu bicabdin khayraa jacala tuqaahu fii qalbih, jacala tuqaahu fii qalbih وغناه في نفسه، وإذا أراد الله بعبد شرا جعل الفقر بين عينيه، أو كما قال عليه السلام. Nabiga سلام wuxuu yidhi intaa Nabi Muuse Ilaahay weydiiyey, Ilaahayna u jawaabay. Kadib nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku daray xadiidka aakhirkiisa: war waxaad ogaataan, taajirnimo ma aha bidhbidhka muuqda ee daahirka ka muuqda. Taajirnimo waxaa ah midda qalbiga gasha, qanaacada qalbiga, iimaanka iyo islaamnimada iyo deeqda Ilaahay uu bixiyey qalbiga geliyo weeye taajirnimo. Waxaadna ogaataa mu nabiga alay salaam wuxuu yidhi: idaa araada Allahu bicabdin shara khayra, markuu Ilaahay addoon la doono khayr, jacala tuqaahu fii qalbi, qalbiga Ilaahay u geliyaa cabsida. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, meeshana Ilaahay qalbiga u geliyaa cabsida. Qofku Ilahay marka aad maarata uu la doono, maarata khayr la doono. Wa ghinaahu fii nafsi, hodantinimadana naftaa loo geliyaa. Qofku markuu Ilaahay khayr la doono, qalbigiisana cabsi buu geliyaa, naftiisana hodannimo iyo deeq buu Ilaahay geliyaa oo way deeqtoontaa. Waidaa araada Allahu bicabdin shara, laakiin hadduu Ilaahay la doono addoon shar hadduu la doono, jacala faqrahu bayna caynayh, faqrigiisibuu bartaas labada indho bartankooda ayaa maarata faqri laga dhigaa. Halkaasaa loo saaraa faqriga iyo faqiirnimada iyo dhimanaanta iyo waxla-aanta. Markaasaa wax alla wax u muuqda male, waxaa u muuqda un gaajaa ku dili, waxaa u muuqda un faqri baad u dhiman, waxaa u muuqda un balaayaa kugu dhici, waxaa u muuqda un adigaa waxla, waxaa u muuqda un maarata ama adduunkan yacnaha gaajo un ku dhimataa, wax la'aan u dhimataa. Ilahay baa kuu kafaala qaaday, wax la'aanna ma dhimanaysid. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay adduunka sanku neefle naf ay ku jirto oo dhulka ku tuko ama ku socda ma uu jiro oo noolo ah ilaa Ilaahay baa risiqiisa u kafaalo qaaday. Risiqaadi waa makfuulo, Ilaahay baa kafaalo qaaday ee daartaada aakhara u shaqayso. Waxay la tahay waa idinku dheereeyay, cafwan. Kelimadii intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan yacnaha dhinnay oo aan ku gafnayna dembigeeda Allah naga dhaafo. Wixii aan insha Allahu asiibna xaqa iyo waxyigana Ilaahay subxana wa taala ajrigeeda hayna siiyo. Wixii aan shar ahoo annaga naftaanada iyo xagga annaga iyo shaytaan inoo qurxiyeen sheegnayna, Allaha maaragtay dembigeeda iyo xumaanteeda naga dhaaf, idinkana sharkeeda Allah idinka xifdiyo, Allah idinka badbaadiyo. Wixii insha Allahu aan saxnayna annagana ajir Allah naga siiyo, idinkana Allah idinku anfaco. Kulligeenba insha Allahu dembi dhaaf guud Allah inaga siiyo. Fadhigan iyo kulankan iyo majliskan khayrka badan ee ku kulannay Madrasatu Ibn Cajaa'ib fii Bula Iftiin ku taalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Gaarisa ee ku taalla, fii Bula Iftiin ku taalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaskan iyo inta dhigata iyo inta ka aga dhow, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Ilaahay ha idin xifdiyo, Allahana idin barakeeyo, fahmada iyo fiiradana Allah idiin furo. Waxaad baranaysaan iyo diinta aad baranaysaanna mid nafci leh oo nafcigeeda aad akhriya adduunba ka heshaan ood ku badbaadaan ood ka faa'iidaysan Allah idinka siiyo. Fahmada iyo fiiradana Allah idinku furo. Ilaahu ardadaas yar iyo weyn leh, rag iyo dumar leh, Ilaahu fahmada iyo fiirada u fur, Ilaahu fahmada iyo fiirada u fur, Ilaahu Qur-aanka u sahal, Ilaahu diinta iyo culumta iyo shareecada Islaamka Ilaahu u fududee, Ilaahayow u fududee. Ilaahu kuwii naftooda ku anfaca ummadda ku anfacana ka dhig. Ilaahu khayrka adduuniya midka aakharaba ku gaadhsii. Ilaahu say doonayaan oo san oo in Ilaahay ridihiisa ay ku helaan adduunkana cilmigaas iyo khayrkaas iyo risaalada ay ku xumbaarana Ilaahu ku gaadhsii. وجزاكم الله خير، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بارك الله.